Qiyaas ahaan dad tiradoodu ay ku dhowdahay 500 oo qof oo tahriibayaala ayaa ka gudbay biyaha u dhexeeya dalalka Ingiriiska iyo Faransiiska maalintii Sabtidii ee toddobaadkan, waxaana siday sagaal doonyood, sida uu sheegay xafiiska arrimaha gudaha ee Ingiriisku. Dadkani ayaa tiradoodu waxay dhammayd 492 qof. Muddo sannadana waxaa Ingiriiska tahriib ku gelay 18,300 oo qof, laakiin tani waxay noqonaysaa tiradii ugu badnayd ee muddo toddobaad gudihiiya soo gasha Ingiriiska ilaa intii xilka ay la wareegtay dowladda uu hogaamiyey xisbiga Shaqaaluhu. Toddobaadkani waxaa dalkaasi gaadhay 11 doonyood oo mid kastaa la sheegay inay siday qiyaas ahaan 62 qof. Dowladdu waxay sheegtay inay soo afjari doonto doonyaha yaryar oo dadka nafahooda halis gelinaya, taasoo mijaxaabinaysa amniga xuduudaha, waxaana la xoojiyey ciidanka ilaaliya soohdinta, iyadoo lagu kordhiyey sirdoon iyo kuwa la dagaalanka argagixisada oo la sheegay inay ka ugaadhsan doonaan kooxaha wax tahriibiya gudaha dalka Ingiriiska iyo adduunka kaleba. Dowladda cusub ee Ingiriiska ayaa markii xilka ay qabatay waxay meesha ka saartay sharci ay meel marisay xukuumaddii ka horreysay oo ahaa in dadka magangelyo doonkaa la geeyo xeryo laga sameeyey dalka Ruwande, halkaasina lagu hayo inta laga aqbalayo codsiyadooda ama la diidayo. Sharcigaasi waxaa cambaareeyey Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo hay-adaha u dooda xuquuqda aadamaha.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.